Kusimaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimo guda iyo maamulka gobolka iyo kan degmada yahamiinkii halay hayti waliba iyo kormeerka sameeyana xarumo booliiska iyo kaleyin duleedyada magaalada Baydhabo. Kormeerka ujeedkay hayti sidii lanka kuur gala lahaya xaaladda amni ee degmada Baydhabo iyo sida ciidamada booliiska iyo xilliyada hamiinkii shaqeeyaan iyo waliba iyo kaseedana dhowr meelood oo booliiska iyo markaasay howlgallo ku sameeyeen. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuurow iyo weliba iswarbaahinta unkuwarbiyey goobo iyo seedan iyo weliba ujeedada kormeersho.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo gudoomiyaha gobolka, kormeerkaas amniga laga xaqiijiyay oo socday muddo ka dhow ku dhawaad 2 saacadood oo la kormeeray dhammaan may leedahay meelo oo checkpointiyada oo booliista joogaan iyo mayba uu ku sameeyay magaalada Baydhabo. May leedahay may bahay howlgal eed eed may leedahay muhiim ah oo yani baahanta magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed. Howlgalkaasna may baa ka dhamaaday si guul ah. May baa booqanay oo ka booqanay dhammaan saldhigyada ka yaal magaalada Baydhabo oo ilaa Unusani saldhigga may leedahay hore Makiin. Howlgalkaasna may leedahay may baa yani eed muhiim u yahay xaqiijinta amniga Koonfur Galbeed. May leedahay kooxaha may leedahay sida hortagi lahay kooxaha nabadiidka oo liintusi lahay awoodda jirta may leedahay dowladda sidii may leedahay awoodda liinku muujin lahay. Howlgalkaasi socdo doon insha Allah. Mayba waan mayba dhiirigelin ayaa howlgalkaas oo kormeerka uu magaalada Baydhabo ka sameeyay askarta fadhiyaan meelo oo may leedahay checkpointiyada sidii yani dhiirigelin weyn aan ay waan mayba managada doon oo kale ka maynaga doon insha Allah. Howlgalkaasi socdo doon. Eedyada mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Jinaw, KTV, Baydhabo.